Taas waa taa tii Leyla. Qodobka Leyla idin soo wadaa marka aan soo saar sawirkeeda. Qodobka Leylo, gabdho fiican baa runtii ka shaqeeyey oo gacan weyn ay rabaan inay ka shaqeeyaan iyo hunguri dadna dar Ilaahay iyo daacad. Gabadh la yidhaahdo Xamdi oo joogto Maraykanka iyo gabadh la yidhaahdo Amal oo joogto Ingiriiska iyo gabarh kaloo Fawsiin la yidhaahdo oo inay reer Finland ama Duduble ah yaa si fiican ila shaqeeyey. Marka annaga xagga Holland, xagga annaga Holland yaa rabaa inaan wax kaga sheego. Holland waxaan ku jirnaa fasax. Gabadha iskuulkii dhigan jirtay managerkooda haddii aan la xiriiro wuxuu ii sheegay 24-ka in dib loo furi doono iskuulka, ka horna ay fasax yihiin, waana dalka dhammaa fasax ku jiro. Marka maadaama fasax lagu jiro, wax badan baa dib u dhacaya. Maxaa nagala rabaa marka arrinta Leyla? Haddii aan daacad ka nahay, anugu ma aqaano wax xunoo bilish bilishtaan. Waxaa aqaanaa shaqogal. Shaqada markaa gasho, Ilaahay kuma samadiide, waxa weeye shaqa markaad gasho waxaan aqaanaa shaqada inay guulaysato. Aan jeclaani taasaa aqaanaa. Ani igu sawir iyo milish milish maaqa, waxaan waa serious. Ani Leyli marka waxaan ka rabaa Leyli saa aniga ula macaamila idiin sheegaya. An Leyli waxaan dhahay dadkana inay la fahmi karin waa laga yaaba, laakiin aniga nin oo istiraatiijiga yaqaanaa sida programka loo sameeyo oo qorshaha u guulaystanin waayo anaga oo ku takhasusay oo yaqaana sidii wax loo xaliyo iyo sidii nidaam loo gaaro qorshaha leeyahay. Qofka hadduu wixii uu soo dhaafa gadaal u fiiriyo, hore uma socon karo. Hadduu hore u socdona si fiican uma dhaqaaqi karo, sababtoo ah waa qof gadaal ku mashquulsan. Qofka waxaa la rabaa inuu dhaho hadda maxaa xala, what's the solution, oo hore u socdo. Leyli marka talaan siiyey, hadday xun tahay waa ay qabanaysiin. Leyli waxaan ku dhahay habartee waxaan igu samaysay, habarteen la joogi jiray, habarteeasaan tiri, nin baa la isiiyey, ilmuu iga dhalay, dhibkaasaa i gaaray. Waa wax interviewga ku sheegi doonto, laakiin ha ku mashquulin hadda, ha ku mashquulin hadda. Waxaan ku mashquulnaan rabnaa petitionka noogala baahnaa ee 20,000 inaan buuxino shuruuddiisii iyo inaan ka shaqeyno saa fiisaa kusoo qaadan lahayd oo horta Yurub u imaan lahayd. Xitaa iyadoo way xanuunsan tahay, waa diabetic, sokor bay qabtaa, sidii ay u heli lahayd xitaa xanaano ayadii ilmaheeda iyo loo soo dhoofin lahaa waa inaan ka shaqaynaa. Haddii marka aan laakiin xagxaganno islaanta doqocaasho eed ka hadalno, ee Bishaare ka hadalno, saa daqiiqaba ka hadalno, annaga markaa fadhi ku dir waa shaqadeena ma aha shaqo oo professional ma aha. Wixii ay ka dhexeeyey, wixii loo geystay, procedure iyo nidaam ay leedahay. Hadda muhiimadda waxaa ah inay ayadu guulaysato ay soo dhoofto. Marka ma guulaysan karno haddii la yidhaahdo maanta o dhan ha ku mashquusho, islaan kastaba soo fadhiisato, Caasha maxay kugu samaysay, ninkii ma ku dili jiray. Haddii waxaas maanta la wado, cadow bay sii yeelanaysaa. Kuwaana waxbay ku abaabulayaan, lacag bay la dabagelayaan. Maantaasoo dhan un waxbaa iska daba warwareegsanaya. Habar kale meelaha ordaysa waxay leedahay waxbaan kuu qabahaho, xaquuqsaan ka shaqeeya iyo waxbaa la daldalaya, waxaas wax ka soo bixi maya. Haddaba habeen dambo waxaan jeclaa war baad naga maqlaysaa. Dadka waxaan ka codsanayaa kaliya, waxaan ka codsanayaa haddaad ixsaan samaynayso ood qalbiga uu fiican yahay, adiga isxilqaan. Aniga hay nicin, qof kale ha nicin. Gabadha haddaa walaashayna aan waalid ku nahay aad u ixsaan falayso, petitionkeeda u saxiix, wixii aad la qaban kartaa la qabo. Inaan been idiin sheega ma rabo. Iskuul ma furra, xafiis dowla ma furra, fasax baa lagu jiraa waddanka oo dhan, Yurub oo dhan, xitaa Ingiriiska umalayna inay fasax ku jiraan umalayna iskuullada. Meel kasto Meel kasta fasax waay.
Fasax baa lagu jiraa fasax.
Dadka in been loo sheego lacagda kaga cunaya waxbaa la qabanaa, ani waxaas ma rabo. Waxaan rabnaa wixii run. 24 haddaan taga ka waran, haddaan ba iskuul tago, iskuul oo iska xiran haddaan taga ka warrama, oo 4 taga bisha kor aan la furin.
Oo aanan maamulkana kulmi karin.
Anagaaba hadda Turkigaaba jooga, aniga ciyaalkeyga fasax waaye.
Daahir Maraykanka xataa iskuullada waa xiran yihiin. August 24 aa la furayaa, Minnesota September aa la furaa qaarkood. So Maraykanka xataa
Haye hadda marka waxaa liilaan taqaanaa iskuulka maa tagtid, iskuulka maxaan ka qabanaa? Iskuul xiran maxaa laga soo qabanaa? Ifaansi.
Rektoradii way joogaan iyo shaqaalihii iskuulka uba fasaxa hadda.
Iskuulka wuxuu leeyahay
Iskuulka qof ma joogo. Iskuulka waxaa la furaa 14-ka aa la furaa.
District xataa Daahir, xataa hadda markii iskuulka la furay, iskuulkii gabadha ma aadayo.
Ma dadku waxaa moodaa inay ii sugnaayeen, dadku waxaa moodaa inay fahansaneen macallimiinta iyo maxay iskuulka ka qabanayaan haddii ardaydii la fasaxay. La macallinku ardayda wuxuu dhigaya, xataa ninka maamulaha ah, haddii ardaydii la fasaxay iskuulka muxuu ka dhex qabanayaa? War mid samar baa lagu jiraa, Agos 24-teeda iskuulaadka la furayaa.
Fiiri, aniga Haddaan ta baxo iskuulka isku soo war, maxaa soo siyaadiyey? Qof vacation ku jiraan ahay, qof dalxiisaya. Haddaan Adareskee deganin dadka aan isku sawiro adareskii, aan ku dhahay adareski waa kan, maxaa soo siyaadiyey?
Aad iyo aad.
Dalxiisaan ku jira aniga. What the reason? Baasha waxay u baahan tahay solution, xal bay u baahan tahay. Waa inaa kiiska lagu guulaysto oo ummadda been loo sheegin. Haddaa is tiraahdo adi faanfaan oo been sheeg, waxaa aad qasaysaa kiiskaa qasaysaa. Kiiskana waxaan rabnaa inuu guulaysto, in la Qasa ma rabno. Kiiska ma rabno ticket in qof lagu weydiisto. Kiiska in ticket qof lagu weydiisto ma rabno. Kiiska in lacag lagu aruursado ma rabno. Kiiska waxaan rabnaa inuu guulaysto. Marka qofka hadal qaba soo dhawaada. Habeen dambe war baad naga maqlaysaan. Marka dul hela habeen dambe waa idin warramaynaa. Qof kastoo shaahaga soo karso, habeen dambe inaan idin warranno.
Iskuulada horta waa xiran yihiin Netherland.
Oo aan keenno war dheeri ah ayaan isku daynaa.
Ah, iskuulada Netherland horta way xiran yihiin.
Anaa gabadha habeen dambe akhbaar naga siinaysaa.
Adiga habeen dambe annaga guddigayna waraa idiin imaahaynaa.
Okay, Allah ina gaarsiiyo. Habeen dambe waa sabti.
Netherland haddaan nahnay.
Ah.
Yurubta kalena waa nala mid.
Gurceelna waa kana isagoo naagtiisii saaka ay kala tageen.
Gurceel.
Intee ku kala tageen?
Aniga Gurceelow arrintan kuu sheegaa.
Haddaata loogu joogay.
Gurceelow, fuyuuskaaga yuusan noqonin fuyuuskii kashka iyo
Calaykum, waa ina salaam dhammaantiin, waa ina salaam.
Waa kaa qaad.
Horta Guriceelo waa ku salaamay. Haddaata maxay ahayd? Waxaa meeskaa lagu dhahay waa ku habeynaa.
Assalaamu calaykum, xayseen khadka ma xaggayga mise waa Daahir xaggiisa?
May, qadka waa fiican yahay, qadka waa fiican yahay.
Shuushuga kula hadlaysa haddaatay waa kugu niikina.
Adiga isbalaari adiga hadda Daahir oo meel.
Maxaa lagu
Gurceelow, aniga ima qiyaani kartid.
Isbalaari.
Gurceel, aniga ima qiyaani kartid.
Daahir, isbalaari saaxib, isbalaari, isbalaari saaxib, isbalaari. Ah, hadda sii daa saaxib.
Gurceelow, Xisaabta qurxi. Gurceelow, xisaabta hagaaji. Xisaabta waxbaa ka qaldan xisaabta.
Maasha Allah inaad
Guriceelo waa halaawday.
Waa maasanta.
Waxyaabaha qaar ma galaan, kaftan ma galaan, ogow nin dhama.
Guriceelo wadaada aheed goormay waa la tiin adeer.
Ma nin odaya weeye, nin odayahoo la rabo inuu bulshada dhexdeeda saameyn fiican ka sameeyo. Wixii kaftan marmar waa okay, laakiin ha ka dhigin wax joogta.
Daahiro, may maqle?
Ha.
Gabadhii xalay xanuunsneed ee Faransaar hadda laga keenay, way joogaan isbitaalka wadnahay hadda u socdaan weli sidii xalay waay.
Timir soo qabo, timir aaw.
Timira soo qabo marka, way joogtahay, baabuuray saaran yihiin.
Haye. Haye, isrumaanta ha
Igu bedel aniga gabadha soo qodhaaro waa dib u socnaya.
May,
May, saarno saarno landheera.
Sugma idinka saarnaa.
Soo bedel haddaa u baahanta
Woy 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 woy. Fadhi mudgala.
Boos waa banaan yahay, suga.
Isrumaa hadal, isrumaa hadal.
Aniga
Naa naga tag, balaaya wax ku dhaqatee, balaaya kula dhaqdo wax.
Weel bay xalaysa, weel weel.
War kan wallaahi waa qubays caadi ah. War waa qubays.
Qof qubaysana ma soo qabato Daahir, anaa ilaahay hagaaji. Qof qubaysanaya soo
Timira waa soo qabta Daahiro, baabuuray saaranta weli cunugti sideedii waaye.
qof qubaysanaya soo qabata Daahir, qof qubaysanaya ka waran, ana is hagaajiyaa leeda gacmo Daahir waa
Shalay yaa fiicnay, maanta saa'id ahayd. Maanta sax ma ahayn, laakiin shalay okay iska ahayd.
Waa ku salaamaysaa gabadha Daahiro.
Kor loo tuuraya boqor.
Marka Baabuurkiina iska saarnaada, waa ku sugaynaaye.
Haye, ma isbitaalka u socotiin?
Isbitaalka u socnaa hadda, quraan saara ka keenne.
Haye, meeqa daqiiqo?
Hadda wax yaraa noo dhiman, waxaa maraynaa Madiina Moolaa maraynaa hadda. Haltigeeda wadnaa isbitaal wadnaha.
Laakiin gabadha gabadha Wallaahi xanuun uu zaa'id ahaaya Daahiro, sidii waa hadda indha cadeynaysa WhatsAppka iga tustee baabuurka ku wadaa.
Haye.
Ilaahu gabadhan yaroo saqiirta xanuunka haya ka dulqaad yaa rabbi yaa Allah, waa ka qaado wallahi.
Kulligiin faatixada iigu mara. Hal mar kulligiin faatixada iigu mara intana daawanayso dhan.
Ilaahu rabbi xanuunkan ka dulqaad yaa rabbi yaa Allah.
Hadda sidii shalay waa ka fiican tahay ee shalay waa ooyeyseeni.
Ma waa sideedii waayaba hadda.
Sida hore waan dhaarnaa, meel quraan saarna waa ka keennay, jin iyo waxaasaa u malaynay in laga dhex qaylinaya u malayna, meel quraan saaraa geyna, ma fahantay? Wax ka dhex qaylinayo ma laho.
May allaha caafiyo, ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahay subxana watacaala caafimaadka intii xanuunsan. Waa galab khamiis ah, jimca soo gelaya. Waa maalintii nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa weeye la aasay. Marka khamiistu fadli bay leedahay. Ilaahay subxana watacaala intii xanuun sariir la saaran ilaahay ha ka dulqaado, intii dhiban ilaahay dhibta ha ka dulqaado, intii kurbaysan ilaahay kurbada ha ka dulqaado, intii muraad muraadkooda macsan yahay rabbi ha siiyo. Innaga intii dhimatay allah u naxariisto. Allahuma shfi mardaana wa marda almuslimiin warxam mowtaana wa mowta almuslimiin. Ilaahay subxaana watacaala qof walba oo madashan jooga ama na dhegeysanaya ama naga maqan, ilaahay subxaana watacaala muraadkiisa ha siiyo. Habeen jimco ah. Ilaahay waxaa ka baryayaa aniga iyo idinka iyo dhammaan intana dhegeysanaysaba, ilaahay gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo, qowlkeena ugu dambeeyana ilaahay shahaadaha ka dhigo. Gabadha walaasheenana ilaahay subxaana watacaala kurbada haysa iyo cunugta ka xanuunsan allah u caafiyo. Ilahay waxba kuma aha, isagaa loo baahan yahay, isagaan waxba u baahan. Dhammaanteen ilahay subxana watacaala qof walba muraad buu leeyahay, muraadkiisa meel dhow hoga sakhro. Aad iyo aad si toos ah, toos wey Gurceelow.
Maasha Allah sheekh, walaa waa ku wadanaa, walaa sheekh, ilaah ku karaameeyo.
Anu sheekh maya, anu sheekh maya, anu sheekh maya, anu sheekh maya, sheekh maya.
Intaa maya Intaana xasuusisa ilaahay khayr ha ku siiyo, ajar anaga soo koobi kara Allah kaa siiyo.
Aamin, aamin,
Dhammaanteen Allah na soo wada hanuunsho, Allah jidka toosan nagu dilo. Xooggaan iyo awoodaan waxaan la sheegaa oo dhan Allah subxaana watacaala intaasoo dhan na siiyey.
Aamin,
Ilaahay na soo wada hadeeyo. Waa run in ilaahay la xasuusiyo mar walba way fiican tahay. Annagoo dhan godkarkaa 2 mitir meeqaa dadoo naga magac dheera dhimatay oo naga saameyn badanoo culummo iyo siyaasiyiin ama wax walba ama dad baraha bulshada magac ku leh, bini'aadan xunoo iska qeylqeyliyaan anagoo dhan. Allah na hanuunsho. Ilaahna alla is xasuusiyo. Inta caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo, inta bugtana Allah caafiyo. Dhammaanteen gacmaha isqabsano. Mar hadduu nin wax barta joogo, anigu waa qiiroodaa markaa hadashid oo xaqa ka hadashid, waa qiiroodaa.
Ma ma no, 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 ani haywaalan, ma ani haywaal ilin baa iga imanaysaa, ilina hayey.
Hadda ilina baa iga
Haddii la iwaalayo 2010-kii baa la isku daya in la iwaalo, dumar baa iwaali waayey, adaa iwaalaya Gurcelow ow iga daa.
Maya wallahi aan ku maya wallahi aqoon-yahan tahay, nin wax bartaa tahay magaca.
Edbi wuxuu kuu soo qorayaa, edbi hoos muxuu kusoo qoraya? Gurceel baa taageera, Gurceel baa taageera, Gurceel baa taageera.
Maya edbiya raggeeda ninka edbiya.
Nin wax barto hadda
Ayaa ku soo qoray, macnaha ku soo qoraya.
Gurceel hore hore kuu ridooya kow dheh.
Gurceel waa
Teeda kale aniga qolkan waxaan ka yaabay dhiiglaasay ii neceb yihiin.
Maya wallahi shushu maya horta maya horta horta maya Shushu maqlaya inaad wallahi horta been kuma sheegaayo.
Balaayo idin qaada, balaayo idin qaada. Hee.
Nin wax barta tacliintuu leeyahay dad le waa ku yarayaa meeshaan ninkan.
Sax.
Marmar waa qofka bini'aadamka qalad wuu ka dhacaa, laakiin xagga diinta aayad walba micnaheeda markaa taqaaniin diinta aad fahansantahay moogta qur'aanka lafaha keliya loo bartay micno weyn dadku badanaa ma sii fahansana.
Fasiraada hadday taqaanid wax badanaa aa iska daynaysaa.
haa carabta maxay u Qofka carabka markuu ooya aayad walba micnaheedu u yaqaanaa. Anaga safiina salaad badanaa lama dhaafo. Soomaaliya waxaa leeyahay qofka isdardar uu qoraya hadduu safiina salaad ka badan sii socdo. Weliba nimankan aqwaanka aad ilmaha fasiraadda u bari jira ama tawjiidka.
Dugsiga aqwaanka u dhigi jirano nin wax barta dugsiga aqwaanka.
Aqwaankaa sheegaysaan. Allah Allah bas
Adkaatay, adkaatay.
دار عشر مساكري.
Intuu u karinayaa naag reer jalafa u karisuu qabaaye.
Adeer Daahir.
دار انتم ما كري يقانا والله.
Intuu ka karin yaqaanaa.
Haa.
Daaradaha u karisee.
Waa kuu soo diray.
Garaadka adi lambarka, garaadka lambarka u dir.
Hadda u diraa.
Waa ka haya boqorka. Haddaan hadda u diraya Sugya ii soo yeeriye, waa idin maqlaaye.
Hadda kula diraa.
M-Pesa soo diraya.
Nambarkeeda uu Daahira ku yeerina, Daahira u yeeri.
Luuqa Luuqa.
Ha hay, ii soo dhig, ii soo dhig Daahir.
Isaga waaba haysaba garaadka nambarkeeda, waaba fudud yahay, waaba 072533344.
Sug, waa ku maqlaa, anaa ku maqlaa.
Saas ma Daahiro.
25 waa kanaa soo qoraya, 254 725 333 448. Xamdi Macalin.
Ama anigu ii sheegi, appkan ka diraya mogta, M-Pesadaydan ka diraya. Markuu soo bixi nambarka markaan geliyo magaca uu ii soo bixi intaan dirin.
Qof caanaho alla Al Soomaaliya naagta saan ay u kala dhigeen, bal fiirso, naag caana ii soo direen. Waraga daaya cawrada, war alin allamay.
Acuudu, acuudu, acuudu.
Acuud, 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 acuud. War baa laidin hayaa caawa.
Bal WhatsAppka aniga walaalkashay nooga soo tuur.
In oo saas maxaa gabadha u gal laakiin? Oo gabdha caana saas u seexan jira miyaa soo soo saas u seexan?
Wallahi Habboon baa arkaa caawa. Habboon oo ku salaamaya inaad habboon long time igu dambaysa.
Wallahi laba daraama soo
Sima sidaa qoraaye Daahiro mi maqle?
Wallahi laba daraama soo dhacday.
Aniga xabad xabada u seexdaa, Daahirow. Aniga xabad xabada saas sida qof dabaalanayo ma taqaan, anigu aada u raaxa jecla.
Soo waxaa Ilaahay intaa ka baqdo waxbaan kuu soo diraya dhaare inaad qofkan u diray.
Lugna waa soo laabaa, lugna waa fidiyaa. Ay, may wallahi waxaas waa iska daaya aniga. No, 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 share iyo waxaasi waa hore iska daaya. Hadda aniga mar waan noqday umula ahay, waa ogtahay.
Daahir, xaggee igu soo dirtay nambarka?
Haddaan dhalay. So marka aniga waxaasi waa iska dhaafay niyo.
Nambarka Ma adaa dhashay?
Waa dhalay, sultaan ilmahayga ku tusee.
Haa, ma ogay inaad dhashay hadda lama.
Waa dhalay, umulaan ahay, alxamdulilaah, umulo ahay, waa dhalay. Soo marka waxaas waa iska daaya aniga, Daahiro. Xijaaba ii xiran, maasha Allah. Ayaantii ma xasuusataa aan ku dhihi jira, Daahirow, ee lacalla haddaan kuu sheega anoo uur leh, markaas uuraan lahaa moogta, aan ku dhahay anoo uur leh haddaan kuu sheego maxaa dhehe, waxaa igu tiri hoostaan kugu soo riixayaayo.
Wallahi sawir khatar raba inaan video khatar video Khatara anoo raba inaan farta ku taabto kuu soo diro, haddana Ilaahay subxaana watacaala aan xasuustay.
Naagtaan baabuuraa lagu uureeyay aan leeyahay.
Ilahay weligiis bay ku sheegi ma Ilahay baan xasuustay. Waxaa oday weynaa tahay, Ilaahay subxaana watacaala ka baq.
Haye.
Waa iskala laab.
Ma waa fiicanta sometimes in Ilaahay laga baqo.
Aa, Ilaahay baan soo xasuustay. Aniga kaloo tabahay cadaabina da cadaab gelisa idinka la ahaada. Aniga waxaan rabaa jannada inay soo salaamada dhaho Daahir Calasow jannada ku jira team drama annaga naarta ku
May, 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 aniga team drama waa ahay, laakiin drama waxaan ku ahay falanqe iyo waxaas yaan ka dhigtay, laakiin waa iska daayay waxyaabaha qaar bas. Odagayga wuxuu yidhi odagan Daahir ah intaad la joogtid waxaasi ha sameynayo ugu dhahay.
Drama soo dhacday.
Abti may maqashaa? Xamdi Xamdi Maalim samaha?
Laakiin daraamadii shalay igu kala goysa, Daahiro.
28,000 samaha waxay idinka dhiman.
Haa, ma soo dirtay?
Waa soo diray haa, magacayga sheeg.
Maasha Allah, thank you landheere.
Doontana sheeg. Zaki buu ka bilaabmaa. Aad iyo aad maga haysaa.
Drama soo dhacday.
Haa, waa imaata abti.
Ah, abti waa ka abti.
Waa fasaxada marka Allah kuu caafiyo, waa kuu duceynaynaaye.
marka Gurigaas.
Hay jaawa.
Haya.
Nin laakiin Daahir habeenkii baasasay u cuntaa aboowe.
Gaaja ay haysa, dhegeyso, sheeka ku haya.
Ii soo duceey baayana waxaa ku dhahdaa abtina waxaa dhahdaa waa ku soo wici hadhow insha Allah.
Horta-
Inay mashquul tahay ilaa shalay waa ogaa.
Naagta cuntaa intay
War wax yar garaadka ma salaami karaa? Garaadka ay soo qabsay Daahir waa ku salaamaya walaala.
Ay, habboon, habboon waan ku soo qabsanay.
Habboon 4x4.
Habboonaan u xiisnay. Xageed gashay?
Habboon 4x4.
In adeer anigu heero dareema mihiyo, waan gabadha islaan weyn baan hayo, waa yaro baqay.
Hooyadaa ma habar jeclaa?
Haa, meeqa sanaad i weydiinaysaa?
Waa garatay.
Daahir?
Adiga madaxweyne taa ma wanjeel baa tabas jiroon.
Ma baratid miya? Ma anigu gabadh boqol hore oo ii mida baan hay walaalo.
Sheekaan ku hayaa.
Haa.
Laba kiisa waaweyna soo dhacday.
Adkaat.
Halkiis waa ka boodaynaa.
Haye.
Halkiis waa ka boodaynaa adduunya akhre kala badan. Annagoo cawro iyo balaayo kama maxay karno. Waa naag caana oo nin ma shukaansanaya mise waa qabo ma aqaano, iyadoo hurdayso sa u kala taalo oo fiideo ka duubo.
Horta Daahir waan kaa dhex galay naagaha caankiisay u baashaalan baaban weligay ma arage.
Qof hurda
Bal ii soo dir, anigu suuqan wax ma dhiga waad ogtahay.
Dhegeyso, fiiri naagtaas.
Qayilaadu loof ku yahay laba xaasuu qabaa aniga iyo qaadkay dhahda fahant, laakiin dhibta aan qaadka ku qabo waxay tahay waajibaadkii oo saxda ah kama helay dhahday.
Haa, haddaa fahmay, haddaa fahmay. Gabaygii maada dhegeysan qaadka laga tiriyey macdan qubata hawsha qabyaa qaad oo adigaa leh.
Inaa hadda waxa qaad ku cuna weydiihe. Anigu nin miyi qaadna ma cunay, naagna lama seexdee, anaa layla seexday.
Macnaha qaadkan waa
Aniga
Nin wax bartay nin wax bartay ma maqlaysaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ani waxaan aaminsanahay soysi wallaahi bilaahi marka keliya aan qayilo marka aan qayilo maaragt markaas lay dab furi karaa.
Qaadka qaar ragga qaarna niyo bahal buu ka dhigaa. Markaas ugu daran tahay.
Aniga ninka markuu qaylaba oo jiifo waa fiicanta lacagta laga qaataaye beelahaya qaadku cuntay dheh.
Maya, dee qaadka waa dooda hadlaynayo.
Lacagaa nala aadee Lacagta xitaa marka lacagta nolosha kale aadee lacag maa ka fikriye.
Lablaba jeclaa. Ha, nolosha muxuu tiriyaa? Meesha waxbaba uma yaalaan markaas. Naagtu laba fiiri gabadha gabadha
Horta dadku lacag maxay u raadiyaan? Ani waxaa fahmay dumarka abaa horta
Dadkan horta Akshay, ani dadkan fiiri.
Soomaaliyeed fiiri dumarka fiiri mid haddii laga waayo in mid laga helaa fiiri.
Soy dumar tahay dumarku lacag maxay u raadiyaan? Fiiri. Halo halo halo, soy ma caawa kala baxaynaa caawa wallahi bil cadaan mid waa loo kala baxa.
Haye.
Dhegeyso, dumarku lacag maxay u raadiyaan? After lacag markii gabadha caadiga ah hesho lacag ay businesskeeda u kala kaco, jooga u saxan yahay, cuntaday rabta ay cuni karto, gaarigay rabta ay ku socon karto, gurigay rabta ay degi karto, AC qabow daaqadaha uu ka soo geli karo. Markaas gabadha wala ma u baahanayso ninka markuu lacag helo waxa keliya ku fikir baashas
Hadda fiiri dumarka waxaa kuu sheegaa ashkiyo shanta farood ma siman yihiin?
May lacagaan wallahi ma lihidin maadiga.
Fiiri, dumarkana waa noocaas waay. Kuwa waxaa jiro jalaq walaq la-aantooda noolaan karin baa jiro iyo kuwa aan kala jecleenba inuu maqan yahay.
Adigu noolaan karta la'aanteed.
Anu ma kala jeclide, reality markaan kuu sheego waay.
Okay, lacag markaas ma baahanay.
Marka gabadha Soomaaliyeed waxaa laga rabaa waa laba nuuc: inaad lacag afka u gelisid iyo inay jalaq walaq hesho. Marka lacag la'aan iyo jalaq walaq la'aan iskugu daray miyaa si guri ku fadhiisanay?
Okay, fiiri, soysay Soy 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 soy, mid baa jirta horta Akshay sax mid baa jirta.
Akaadi labada afba in la buuxiyo waa nin wax barto.
Akshay Fiiri, Akshay, mid baa jirta.
Gabadhu labada afba inay af hesho iyo inay labada af kaa hesho waay.
La ilaaha illa Allah.
Heede
Jawaab sax waa
Laakiin labada af inay kaa heli weysaa daran.
labadan afoo aad isku wadaan fiiri horta labadan afo labadan af
Jawaabtaa sax waa. Caraa kaa daba hadla markale, caraa kaa daba hadla.
Haa, labadii af la'aan iskugu dara, lacag la'aan iyo wuxuu iskugu dara jalaq la'aan.
Maya, horta fiiriya, horta fiiriya, horta horta fiiriya, Horta fiiriya, adduunka haddii Ilaahay wax walba isugu kaa dari laayo oo Ilaahay wax walba isugu kaa daro oo jaraqwaro fiican iyo lacag fiican isugu kaa daro, noloshu boori bay noqonaysaa. Dadka jaraqwarada fiican oo macnaha dadka macnaha laandheerayaasha ah lacag badan ma haystaan. Kuwa lacagta haystana dumarku waa ku dhiban yihiin oo waa iska ag joogaan. Haddaa aragto nin lacag badan haysta waa gacmaysiibees, dumarku waa ka cabtaan. Ha si toosa anigu wax badan ba soo shaqeeyey. Haddii laakiin aadan lacag badan haysanna, macnaha waxa weye qof insaan oo si fiican ba u qaraabanaysaa. Marka waaba nolosha qaabka Ilahay ugu talagalay bade, saas weye. Kameradan waxa weye yaa weye.
Kiis baan wataa bay tiri maanta dhan, kiis baan wataa soo qoraysay. Ballaari soo soo ballaari.
Hadda waayahay, goormaa sheekaysanayna marka kiis sida.
Soo qabtay kiis bay lahaayeen, waraysta bal maxay rabtay?
Qalbi saafiyey.
Hey, maxaa qaldan? Ma sugno xir maxkamadda break ma laha miya ayadu?
Bari in la qaato been maan inaan sheekaysan.
Mahima Adeer Daahir baa aniga ibalamiye. Adeer Daahir baan doonaya inuu waqti ii qabto, ma fahamtay? Qalbi saafi way garanaysa gabadhii waa qalbi saafiyey.
Ku soconaynaa waxa weeye oo muhiim tahay.
Dhegeyso. Arrin baan idin hayaa, war baan idin hayaa.
Sida.
Dad aan dad Nin iyo naagas qabo oo isdagaashanaa jirnay.
May ku soo dirta meesha.
Nin iyo naag aan isdagaashanaa jirnay oo caan oo isqaba yaa isku dhacay. Markay isku dhaceen waa isfureen, mudday kala furnaayeen, laakiin waxay ku heshiiyeen inaan cadowga lasu jibin. Waxay dhaheen odaga xunkaa waa naga hadla haddaan isdhahno waa isfurneed sagaalne. Waxay dhaheen aan saa isku furno, aan saa ku kala tagno. Adiga hawshii markay dhacday, markii dambe gabadhii ayaa dad ii soo dirtay. Waxay tiri odaga ka gacanta weyne haleela heshiisiiye. Gabadhii waa ismaqalnay, waa iscafinay, cafis iyo cafis yaan ku kala tagnay labadayada, waa iscafinay, laakiin waa iska xiriir jirnay. Gabadhii hadda waxay tiri waxaan rabaa inaan si official ah isku cafino, maxkamadda imaado, kaamirada furto, fariisto. Waxaa kaloo rabaa ay tiri ninkii aan isqabnay inaan kala tagnay inaan sheego. Anigana qaraabo badan aan leeyahay, asxaab badan aan leeyahay. Waxaan kula taliyey in arrintaas loo qaadan karo tabaraac inay tahay ay saa samayn oo dee hadda waxba kama hadhaysne in sidii hore nabad loo kala ahaado oo aanan laga hadlin arrimahaas la taataaban. Daraamadaasa taagan tala ka bixiya idinkuna qofna magaciisa sheeginina.
Waxaa waaye waaba i dhaaftay telefoona ku jiray.
Ha, arrintaas sidii la tahay Haddii halkaan loo laga sheego in qoys isqabayo anigaan dagaashan jiray qof kamida oo kala tegeen uu sheego, so aniga layma eedayna, layma dhahayo tabaraaca uu keenay iyo problem ka shaqeeyey.
Dairo, aniga waxaa ila quman.
Gabadhu lafteeda sow dhiiqo oga imaamayso, dadki baa isku camiran maayaan oo halkaasay tagtayey naagta saasa heeday la dhihi maayo.
Dairo, horta aniga ra'yigayga gabadha horta mustaqbal bay rabtaa. Obviously haddii qof caana tahay, family caanay ahaayeen. Walaalow, markii horeba dad waxa weeyaan baraha bulshada ku jiray ama dee bulshada laga yaqaanay Dee gabadhii haddii maanta ayadoo nin kale shukaansanaysa ma cid la hadlaysa la arkana, waxaa la dhihi ruuxii gogoldhaaf bay samaysay oo dhibaatay ku tahay. Hadday halkan imaado laakiin way ismaydhaysaa. Ha aad iyo aad ha imaado, ha sheegto, tubaraacna ma noqonayso, waaba sii sheegtayba inay tubaraac ahayn, laakiin hadda hadda waxay noqonaysaa
Maya. Ayaduba qof caana way hadday intay qolkeeda soo furato ay arrinta ka sheegto in ninkaas kala tegeen, iscafiskeenna waaba iska caadi, laakiin kala tagga ninkaas.
Maya Daahiro, mid yar baan kuugu darayaa. Mid baan kuugu darayaa.
Anu saas ila
Horta labadiinu inay is official hadday qofka u imaanayso.
Codka adiga qadkaa raxweynka ah, qadkaa raxweynka ah, abonay.
Jeelkaa noqday.
Qadkii baa boqol horaadkaa noqday.
Haweeneyga noqon habar dirbi iga noqday balaayo.
Biqjiq biqjiq ayeeriis.
Wajaadka ku jira habar dirbi iga noqda.
Haaye, soco ku soco.
Hadda la maqlaa. Bakiina.
Ya.
Horta haddaan labadiinu dee laba qof oo walaala ah haddana marka hore isbartay, carabiga labadiisnan baa isku dhawaad qabtaan.
Ilaa yaara qadka habay habboonayn qadka.
Ay ku timaadaan wax dhiga ma laha.
Dhagiyaana xanuunay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Hadda la soo furay Haboon, hadda la furay. Shala unbaa la furay Haboon. Yesterday she divorced.
Ilaah baa igu og, 30 sano ku dhadhawaad baan garoob ahay.
Total loss baa noqota markaas rajamadiid.
Ma qudha 30?
30 sano total loss waay. Ilaah baa runtii u jecel noolaamaysid.
Wallahi waa total loss.
In lagu dembi dhaafo, Ilaah kugu dembi dhaafaa oo malaynaa oo janno ku jirto.
Barasho soo dhaweyn ayay.
Dee waxaa waaba la ii dambi dhaafay, weysadiiba weysada la igama jabtay. Waxaan ku idhi dhagaha inaad idinka wasaqeeyo, inaad idhibo ma rabo, dhagaha idinka xanuujiya insha.
Haye, soco, hadda waa fiicanta, soco, hadda waa fiicanta.
Okay, waxaan ku idhi gabadha haddaa isdagaasheen marka hore dad walaala ahaydeen, carabiga labisdan baa iskugu dhow, waa la isqinaya. Dadkan social mediana waaba arkayo, codna maaha, nabadna maaha, waa nin iyo naag isqaba kulligoodba.
Ah, haye.
Marka haddaad isu timaadaan, okay, wax dhib ma laha, laakiin hadday ninkeedii faamiligeeda ka hadlayso si officiala, si aan tuubaraac adiga lagugu arkin, qolkeeda ha uga hadasho marka u horeysa.
Saasa aniga aan taas waa tan ka hadlaya aniga inaan iscafino qofku. Anigu sidiiba horta ina gumid ma anima aaminsana qof inuu wax iga qaadi karo, anna ma aaminsana qof wax ka qaadi karo. Waxaan aaminsanahay qofka haddii uu isagoo caytami kara ha soo dhamaysta caydiisa, hadduu rabo in las cafiin ha ku yimaado, halas cafiin halas cafiyo. Qofka inuu caydiisa soo dhamaysta laakiin waa muqadis waa. Marka taas waa ku saxan tahay. Ee waxaan ka hadlaa laakiin qodobka ku saabsan in inta laga sheego reere kala tegay waxay igu noqonaya xoogay. Haddaa xitaa ninka inkastoo hadda ninkaas dagaashanayn laftiisa heshiisnahay, haddaan aan asaga xitaa aan micnaha aan xitaa jeclayn, dadkiisiyaan jeclaha oo dadkiisiyaan jecel, ma fahamte? Marka qof adiga waxaa la yidhi qof aad neceb tahay ku waayin qof aad jecesha maqash.
Waxaa la walaashaa kuu hubsida sii codaysa. Hadhow waxaa laga yaabaa
Aboon eber waa rajo male habeen Haboon rajo male, total loss.
Oo maxay tihi, mabuuray dhex socotaa Habboon?
Haboon taraagley noqotay.
Bisinka.
Shirkadda taraagiyaashay u shaqaysaa. La ilaa maalin hore video laga soo duubay, mid taraaglaha laga soo duubay video, anaa ka naxay soo u socdo.
Daahira, waa ku salaama. Kii lugta jiidayaad aragtay?
Haa.
Ahlow, kaasoo kale intuu TikTok kuu soo fadhiisto wuxuu ku leeyahay laandheeraan ahay, birta calaadsado.
Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay?
Horta waxaan ogaaday ana soo Naagaha
Waa jaanise.
Intaas kuwaas waa kuwa lacagta la cune.
naagaha
Wuxuu ku leeyahay laandheeraan ahay, birta calaajisaday, ababababababa oday xumaaya Daahir Cali soo la hadlay, cadda weyne cadda tabta ceeshaanta haa lacag hadduu leeyahay naftiisuu gelin lahaa.
birma birma Calaanjini futiisu calaanjiye, birma calaanjiye futiisu bustuulday.
Hadduu lacag leeyahay uu faantamayo, bidaartu iska samayn lahaa, calooshu iska samayn lahaa. Waxaa kaaga darfiiri ciyaal Xamar hadduu ahaan lahaa ninkaasi, macawiisa kor intuu u qaato labada garbood saaran lahaa. Horta mogdo marduu ciyaal Xamar yahay, waa inuu ciyaal gobol yahay waxaa ku cadaynaysaa Macawiiska dhexda naasaha hoostooda uu ku xirtay.
Ee kaas maaha, kaas maaha, soo soy.
Maad arkin ninkaas kilibkiisa?
Kaas ma arag, anaga waxaan arkay mid oo markuu socdo.
Laa ilaaha ila Allah. De garaadka u sheeg, garaadka u sheeg.
Mid oo lugaha jiidaya la yaabo.
Sidoo ku ballaariye.
Soysay.
Garaadka ku daaray arag.
Soysay. Soysay, video muhiim ah lagu soysay, video muhiim ah kusoo dir Daahir.
Ah.
Hay saar. Baaf.
Ay saaya ma ani wax ma diro, waa iska dhaaftaa, kuu soo diro Daahir, nambarkaagu u hayaa.
Magaca Ilaahay anna wax tiri maa soo soy. Anoo kurta yaro.
Aniga diiday inaan qof u diro.
Kurta yaro anaa kurta yaro cadaab
Daahir haa.
War bal iis yaa masaajidka galaa is ogaanay.
Ani masaajidkaan gala, ana umula ahay.
Soo soy. Masaajidka Ilaahay ka baqa, anaa kaaga horreeyay.
Aniga ilkaha markaa samaysa waay ma ahano.
Maya, maya, maya. Saasay yeelaa.
Anigana uuraan lahaa, anigana uuraan lahaa, hadda waa dhalay marka.
Masaajidka aan wada galno ama soo baxa bis.
Ma ana hadda umula ahay, ani waxa igubaa dhanba uurku ahaa.
Soo soy, horta anaga aan ka baqna masaajidka anaa kaga horreeyay.
Masaajid aniga 9 bilood ilma caloosh ku wada Daahiro igu soo orod meegaan.
Riyaada.
Markaan galay kadib
2 bilood oo umushaa ku dar, 2 bilood oo umushaa ku dar.
Soo soy, masaajidkee la isku ciriirin.
Masaajidkan ayaantan masaajid soysay, ayaantan masaajidka gelis ma dheere soo socda.
Maya, aniga masaajidka walaal waxaa la qaylin jira uurku ahaa 9 bilood oo ilma caloosha ku waday, 2 bilood oo umusha iigu sii darsaneed, umushi waa ka baxay, waa toobad keenay.
Ceelbuur xalay Bahal qoslay.
Alxamdulilah. Aniga ma ku jirin.
Bahal caadi qoslay. Alaab qoslays, video qoslay waana.
Maantoo kalena madaxa.
Markuu leeyahay beryaha waa qurux badnaatay, umusha ahayd, ma fahmaynin.
Gabdhaha oo fuustada ku fadhiyo miyaa haysta garaadow?
Haye waay, haye.
Thank you, AK. Landera, Landera.
Haye, furo 5565600. Dadka Soomaaliya joogo waxaa gabadha u diri kartaan usoo dira. Furo 5565600. Dadka Soomaaliya joogo nambarkeeda u baahantihiin waxaa weeye 0725.
Yeerinaya maxaa idinka qaldan?
Cabdulla usug xanaaqane. 07 0725.
Landera boqorka xilkaygana waa lii soo celiyay aad iyo aad.
0725333448. Waa saddex jeer min saddexa 448 u dambayso. 25.
Soo qorqoraya.
25 aad ka hormarinaysa, toddoba laba shan aad ka hormarinaysiin. Doolarkii ugu horreeyey Bashiir Farxaana ii soo diray, halkii doolar ee ugu horreeyey, doolarkii ugu horreeyey, $1 ugu horreysay Bashiir Farxaana ii soo diray. Doolarkii ugu horreeyey Bashiir Farxaana ii soo diray. Doolarkii ugu horreeyey Bashiir Farxaana ii soo diray. Nambarkeeda waxaa weeye, nambarkeeda waa 0725 0725 333 saddex jeer min saddexa 448.
No, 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 eber 2547 waay.
Two maya, 0725 y 0725333448. Gobsanay waxaa qoraysa Georgia ku soo celcelinaysa sida dadka xanuunsan u dhaqmi. Yaxya Maalin Guur ayaa $20 ii soo diray. Jayte ayaa $10 ii soo diray. Qadro $5 ii soo dirtay. Gini Cumar $1. Anise Xaaji $1. Saasay xaajada ku socotaa. Faatuxa $2. Cabdi Cadceed $5. Bashiir Farxaan $1. Anise Xaaji Axmed $1. $3 Xabiibo Cali Indhey. Anise Maxamuud $1. Maxamed Daahir $2. $5 Leyle Xuseen. Leyle Xuseen ayaa $5 iisoo dirtay. Hala socdo. $1 Sakiye Cabdi baa iisoo dirtay. Sakiye Cabdi $1. Nambarkeeda, nambarka imbeesada Yusuf.
Dairo, bin ahaan u soo saar.
Sug, sug, sug. Afar, afar. Gabadhii la shaqaynaysay telefoonka fiiri embeesada.
500 oo Kenya bisaa soo dhacday.
Okay.
Yes, maqlaa.
Soo nambarkaasaan kuusoo diray, soo saar. Isweyney adi kaligaas ballaari. Nambarkeeda waa kaasa haddaan soo aan usoo sameeyey. Dadka qaaraa qalbadu taaganta ilaahu haddii Soomaalida aniga day shalaa la yeeriyey, ilaahu haddaa meel ku qorta gacmaha iga jar. Shalaa waxaa maqlay
Meesha kugu soo diro, kusoo dir Daahirow, WhatsAppka kale, WhatsAppka
Shala waxaa maqlay 07253334448 dushiyan ka hayaa iyo Xamdi Macalinka.
Haye, dhag waa sooma.
Haa, waa kaasaa 072533348 Xamdi Macalim maalin aa ku soo baxayso. Revolut waa jira haddaa u baahanta Revolut. Revolutkayga waa Calasow @Calasow1 qor. Sugaan fiirsha, haddaan fiirinaa, sug one minute. Haddaa Revolut u baahan tahay, sugaan fiirsha soo u qormo.
Saare.
Maya, kaas lama rabo, kaas ayn qiiga saarin, keeda soo saar. Revolutka waxaa weeye @Alasow1 inta kugu qora soo u qormo qofka u baahan Revolut. Hageed meesha baase lagu qoray. Haye, waa kaasaa nambarkeeda cidda u baahan. At aa qoraysiin, aan kaa tirtiro. At aa qoraysaa Alasow 1. Markaasaa @Alasow1 mujadiin. Revolutka waa kaasaa qofka u baahan.
Adeer Daar, 3000 oo gobol lahaa.
Haddaa helaysaa lacag. Haye, dadka Soomaaliyadow, gabadhaas cunug sakaraaday wadataa, gabarh sakaraaday wadataa, halkaasay ku dhibaataysan tahay. Qof kastoo waxaad awooddo u dir, gaar ahaan dadka beesha Ogaadeen ee gabadhan ay ka soo jeedow. Ma aha in dadka qaar lagu fiirsado. Gabadhaas sakaraad ah lama rabo xumaan in meesha laga sheego, lama rabo hadal xumo tiro badan oo hadal midgaameeda. Waxaad awoodaan si Soomaali u caawinaysa gabadhiina u caawiya. Oo waa kaa nambarkeeda imbeesada ahaa, idinkoo wada cagadhaadheer ay daawanaysiin. Qof kastoo waxaad awooddo ugu rid. Maantay kuu baahan tahay naagtaas maaha Ninka qaba maha waxa la caawinayo, ilmaha saqiirkaa waay. Imbeesada fiiri.
300, 3000.
234 shilin.
Meeqa kuu jirto?
200.
3234 shilin.
Total loss waay. Aniga waxaa ii hayaa $63. 50 qof idiin soo diray iyo xisaabta $63. Total loss waa, ma shaqaynaysa caawa. Kaalmo caawa ma muuqato. Haye, gabadha ma la caawin karaa mise waa joojinaa? Dadka hoos joogow soo qora. 10
Anigu waxaa aaminsanahay gabadha waa la caawin karaa, laakiin qaabkan wuxuu soconayaan ma garata, soo ku soconayaan ku sheegaa.
Daahir,
Waxay ku soconayaan.
Gabadhan wadnaha laga hayaa, gabadhan hooyo darto way cabsan, qof bini'aadan Hilibkiisa ka xanuunsan yahay waay.
Sug abbaaya Timiroy. Daar waxay ku soconayaan inaad seelahaaga usoo saarto saaxiib, sababto ah dee inta badan dadku dee qurbay u badan yihiin. Marka waxaa odhan lahaa 10 daqiiqo ugu xir, seelahaaga usoo saar, ee saha lagu caawiyo saaxiib, iyo teleefonkaaga Soomaaliya, ma garatay?
Haye, seelaha usoo saar, seelaha usoo saar.
Haa, sosi abaya, seelaha usoo saar Daahir. Markaa 10 ama 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo ugu xir, ma garatay? Dadkana u sheeg saaxiibayaal, gabadhan waxay haystaa cunug wadnaha ka xanuunsan oo cusbitaal yaalla oo miskiin ah oo cunugaagoo kale.
Haddana Computer la saari rabaa.
Haa, marka saaxiibayaal, Ilaahay dartii, waana habeen jimca ah. Suga haddii abaya Timiroy, waana habeen jimca ah wey saaxiibayaal, saacad khayr baa ku jirta, ka faa'iidaysta. Marka saaxiibayaal, qof walba awlaad haysta iyo qof walba aabba ah ama hooyo ah, waxaa ku saacidi karto 50-ka, 100-ka, 30-ka, seelaha Daahir ugu soo dir. Waxa weye haddaad Soomaaliya joogto, EVC-ga Daahir ugu soo dir, waa 05565600. So saaxiibayaal, marka 12-ka daqiiqo inuu ka faa'iideeya saaxiibayaal. Bismillah, waana habeen jimca ah. Qofkii soo dirana faatixada umar saaxiib, habeenkaa jimcaha waxa weeye ha ka faa'iidaystaan. Haddaa muraad leedahay, haddii awlaad ka xanuunsan tahay, waalidkaa sadaqa haddaa ula baxayso, waa ilmo saqiira, caafimaadka Ilaahay uma uusan waayin. Soo sii daaya saaxiibayaal, maasha Allah. Ilaahay baa waxaa la baxdo, waa sharada Ilaahay la gasho weeye, Ilaahay hortiisa ku jirtaa. Sii daaya saaxiibayaal, maasha Allah. Inoo fasaxa. Allahu akbar. Faatixa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismillah. Dadka maxaa ka khaldan? Lambar dadka ma jiran yihiin? War lambarku waa seelahan. Haddaa Maraykan joogto maxaa ugu qoran? Cabdinaasir, qof jiran miya? Lambarkan haddaa Maraykan joogto, Soomaaliya haddaa joogtana 05565600. Ha, ayaan ma inaad sadaqa la baxda rabtaa abaa ayaan dheeman? Aniga maxaa soo qoraysaa? Haddaad sadaqa la baxayso anaa ku soo qabanaya. Lambar 1 soo qor oo rabto inaad muraad sheegato, soo qor. Dadka reer Maraykan, idinka inta badan dadka caawin jiray, Ilaahay idin barakeeyey, ducadu waa idinku dhacday, wax walba waa ka qayb qaadataan. Saaxiib beel sii daaya. Okay, Ismaaciil aa soo qabta, maxaa ugu qoran? Dadka xageega. Asalaamu calaykum, soo dhow saaxiib. Ismac, Isma, mud ka soo bax. War mud ka soo baxday Ismac, alow annaga tagnaniyo duliyaho iska bax. Qof miskiina la caawinaya way ciyaarayaan ka hor. Cajiib. Ay ayaan soo dhawaa baya. Haya we masadaqa la baxaysaa baya yah.
Hooyo, hooyo, see tahay?
Oranayt oranayt. Qof baa la caawinayaa. Dadkan waa dad duniyood, iimaanka Ilaahay ka qaaday ummadan. Qof miskiin baa la caawinaya, wadnaha ka xanuunsan.
Qofkii wuxuu dhahayaa isoo qabo. Waa cajiib, waxyaaba cajiibka waaye. Saaxiib yaal, 10 daqiiqo gabadhan miskiinta oo wadnaha ka xanuunsan ilmaheeda maxaan ugu deeqnay? Maxaa awoodaan? Waxaan waa Ilaahay dartii waaye. Man istidaaca, haddaa awoodo. Ilmaha yarka wadnuhu ka xanuunsan yahay waa ilmo saqiira, Ilaahay caafimaadka ma waayin. Soo saaxiib yaal, Ilaahay dartii u saacida. Wixii Ilaahay idin siiya wax ka siiya. Caafimaadka Ilaahay idin siiya, alxamdulilah dhaha. Ha, Ilaahay dartii saaxiib yaal. Ha, Ilaahay dartii saaxiib yaal. Saaxiib yaal, idin soo qabamayo inaad tugsataan baa rabtaan idinkuna. Waa kula daalataan. Naxariista idinka guurtay. Ilaahay naxariistii waa naxariistii idinka guurtay. Inaad koomba dul dhigataan baa rabtaan. Ilaahay ka cabsamaysaan. Daaru saaxiib, wax maku soo gaareen?
Haddaan fiirina.
Haa saaxiib, seelaha u fiiri. Saaxiib yaal, 9 daqiiqa u harsan dadka Maraykan jooga. Saaxiibayaal, inoo kala wada Ilaahay dartii 50-ka, 100-ka, awlaadaada ula bax, waalidkaaga dhintay ula bax, naftaada ula bax. Waa ilmo saqiira wadnaha ka xanuunsan, Ilaahay caafimaad uma waayin. Waa 055656 00.
Ah, bes waa maasanta mana qoraal ahaan u qorqorayna wax dhan hoostan soo dhigay M-Pesaha iyo bahalkii EVC ga labadaba soo dhigaya.
Hay hay.
Hoos macnaa say dadku u arkaan saas lay u sameynaysa. Ah, insha Allah wixii oo diritaan waa.
Goliska eg lagu dhaha, goliska eg golis. Okay saaxiib yaal, inoo wada. Waxaa u dhiman 8 daqiiqo, 8 daqiiqo. Gabadhi way dugtay, waa soo qabtay tibro mayada ah. Okay.
Wax ma loo dirin miya?
Wallahi abaaye, Daahir, wax ma soo gaaray saaxiib? Fiiri.
Waan fiirnaa, haddaan fiirnaa, taleefankan dambeeyey.
War gabadha miskiinta oo xanuunsan oo cunugtan yar oo xanuunsan wax siiya, Ilaahay dartiis wax ku siiya, ilma adeerayaalow.
Ah, okay.
Shan shan doolar iyo konton konton doolar iyo aa siisiin, wax big dhiila maahane oo dhakhtarkaas looga bixiyo. Yiri Daahiro.
Ay, haddaan fiirnaa.
$5 basa. Ameerika ayaamahan miyay siid u yihiin?
Bas birino imaada, birino imaada. Hadda sida muuqato waxba ma socdo.
Wax loo diray maa weydiisa ayaka wax loo diray.
Ayaga noo sheegda loo diray.
Daahiro or shaax raasa annakaa u hadlaynaa buumacaan waa ku baryaa.
Haye. Haye.
Haye, anaa u hadlaynaa ilma adeerayaalow.
Haha, war ninkii qolka lahaa wuu soo laabanaya saaxiib yaal, shaah runteeya.
Wax barto U hadal walaalo macaan cunug tartaa xanuunsan.
Gabadha yar. Ha abaay, waa mahadsantahay intaashay. Saaxiib yaal, waa habeen jimco ah, ilmaha yarka wadnuhu ka xanuunsan yahay. Saaxiib yaal, Ilaahay dartii ugu daqmada, waxa weeye uga faa'iideeya. Waa habeen khayr waaye, habeen jimco waaye. Wallahi saaxiib, ducaa kaaga dhacaysa. Ilmaha yar wadnuhu ka xanuunsan yahay. Gabadha waa gabadh miskiin oo danyara, waxba ma hayso, waa hooyo. Saaxiib, ka ducayso. Wallahi xataa iyadoo afka kaaga ducayn, calooshaa kuu ducaynaysa. Saaxiib, ka farxiya 50-ka, 30-ka, 100-ka, 20-ka. Haddaa Maraykan joogto, lambarkan waxa weeye Calooshan Foundation ugu dir oo soysoy meesha soo saartay. Haddii kale oo Soomaaliya aad joogtana, waa 05565600. Saaxiib bal sii daaya. Marka dadka caawa maxaa ku dhacay? Sadaqada la bixi jiray. Nataasha, Maraykanka maxay u tahay habeen baa?
Maraykanka waxay noqdeen kuwii xashiishka cabi jiroo kale, ma fahanta, oo shiidka ahay oo kale.
Ay noqdeen ayaamahan hadda geedihiina waa loo soo fasaxay reer America ciyaarta inaa naga daysiin.
Way ka dhacsan yihiin.
Haa. Ayaamahan reer America ay igu dir reer America malaa cidda kaliyo laga qadeeyey waa soo nin wax barto yaa.
Dowladda bilaabeen Wallahi laandheeryaal weeye. Maamooyinkii shidnaa meeyey saaxiib oo dahabka iyo dukaamada u furaa?
Maamooyinkii Maamooyinkii shidnaa horta ayaamahan daycare-adii waana laga xiray mogtaa nin wax barto hoos oo sheekaysanayna.
Wallahi war isku dhacay.
Gabdhaha lagu baxsan jiray mawgidu haa.
Haye, Allah, wallahi waa dareemay inay wax qaldan yihiin. Oo maxaa loo xiray? Ma Donald Trump baa xiray?
Odagaan xunaa nagu xiran oo Trump la dhaho cabtooyda, ma fahamta?
Wallahi odaygaas
Cabtooydaasaa nagu xiray odagaas waagu wadankan anaka maaragta Obama uu haystay waagaas Soomaalida lacag ku fadhiya soo ma ogid? Ninkaas waa u darsanay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaad bal gabdhahaagii oo saaxiibada ahaydeen ula hadal saaxiibay kulli 200 soo diraan miskiinta.
Oday xunoo cunsuryaha. Ayada awa gabadha nine five two-gaas.
Yaalow yaan loo diray. Wallahi billahi taala.
Qofkii diro anaha iisoo qabsado ama ani luuqa iigu soo sheego. Reer America dee ayaamahan bal xoogaa xataa Xoogaa xataa bal
Saaxiibayaal ku dirsada wallahi. Caawa qofkii la baxaana daashay halkaa ka dirsada. Ilaahow rabbiyow raxmaanow.
Meeqa camal hadda ka dhiman? 300 ee mee rabtiin timiroy?
Haa, saddex afar boqol Baratay.
saddex boqol miya?
400, 400.
Cunugtaas hartaa ilma adeerayaalo waa idin baryanaaye. Yaa 50-ka ugu horreeya na siiyo, yaa 100 na siiyo, yaa 20 na siiyo, yaa 30. Xoogaa adiga aa ka shaqayn jiray meel mowlacahe nin wax bartow. Bal in adeero macaanow bal adig ku soco, ma fahanta?
Ma inaa mawlac ka shaqayn jiray anigu tuugsan jiray. Arrin baa ku haya, astaqfirullah, astaqfirullah, arrin baa ku haya saaxiib fiiri.
Wallaahi.
Waxaad samaysaan saaxiibayaal, sadaqada way fiican tahay, cilmigay dheeraysaa, caafimaadka siyaadisaa, waxaa laga helaa farxad joogta ah baa laga helaa. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam ku saliya waa ka dardaarmay. Qof haddaa aragto faraxsan, nolosha iskugu fadhido, waxa weeye gob ah, qofkaasu waa ahlu sadaqo weeye. Sax maalka Ilaahay yuusan kugu cadaabin, maalkaaga wax kala bax. $10 haddaa sadaqaysato, 20, adiga Ilaahay hortiisa ku jirtaa. Addoon Ilaahay waxa weeye aaminay oo tala saarsaday oo maalka Ilaahay siiya wax kala baxayna Ilaahay ma hoojiyo. Marka saaxiibayaal, waa wax idinka idin fiican, walaalihiinna u fiican. Haddaad samada iskaga naxariisataanna, haddaad dhulka iskaga naxariisataan, Ilaahay samadu idinka naxariisanaya. Ilaahay kuu naxariista wax ka fiican ma laha. Soo saaxiib kan baahan oo wadnaha laga hayo oo miskiinka ah, Revolut 40 baa lagu soo diraa walahi. Hanad oo kuu jeeda saaxiib, markuu daar soo noqdo noo fiirina insha Allah. Marka kan baahan wadnaha ka xanuunsan, Ilaahay uma oysan waayin caafimaadka. Adiga Ilaahay kaama jecla, kama fiicnid, Ilaahay uguma dhowid. Waa laysku cibro qaadanayaa. Watilka alayaamu nudaawilaha bayna annaas. Dunidu waxay noqotay mid meerta ah oo ku dhex meeraysa bini'aadanka. Haddaa maanta caafimaad qabto, lacag haysato, taajir tahay, beri baa xanuun ku imaan karaa. Haddaa caawa sariir saaran tahay, xanuunkaaga wax laga qaban waayey, beri baa Ilaahay ku caafin karaa. Marka saaxiibayaal sii daaya. Cabdiyara maxaa la galgalanaysaa? Okay, mutadala. Marka waxa weye saaxiibayaal, sii daaya saaxiibayaal, Ilaahay dartii ula baxa. Lambarkaas haddaad Soomaaliya joogto EVC
Seela uu leeyahay, seelada waa kaasaa 952gaas waaye.
Ha, seelo waa kaa.
zero zerogaas waa noogu soo diri kartaa kii kuu fudud adiga labada meel ka dhil.
Ha, lambarkan Ha, dumarka inta badan naxariis badnaa wallahi. Dumarka Soomaaliyeed bay Soomaaliya ka dhiman la'dahay. Raggu iyagu qalbada iska taagan, xataa hadduu lacag haysto waa ninoo qalbada iska taagan, laakiin dumarka way naxariis badan yihiin.
Gabdhihii aaway? Gabdhihii ee indhaha qurqurxoonaa gabdhihii horta Soomaalida moogtaa waxay ka dhiman lahayn gabdhaha waa moogtaa. Nimankiina totoloosaa noqoteen hadda caawa wixii libaax la diraayay gabdhaa dira, soo ma ogid?
Walaa baa ragga u dhamaatay. Ha, wal inta gabdhaha u badnaa dee Soomaali gabdhaha ka dhiman la'dahay mar reer baa bilahay soo mugid.
Kii sujuugahayo la dhashan hoos uu fadhiya shabeel.
Wax aadan ka baahan oo aadan ka murugan Allah kugu bedelo. Cimriga iyo caafimaadka iyo cibaadadana Allah kuu siyaadiyo. Gafkaaga iyo geeridaada Ilaahay ma kulmiyo. Haddaa awlaad leedahay, kuwa diinta, dalka, dadka saacida Allah kaaga dhigo. Haddii aadan haysanna, kuwa xalaal ah oo aadan ku dhibtoon oo siciida Allah ku siiyo.
Daahir ma ogtahay? Aamiin yaa rabbi. Daahir ma ogtahay hadda wax loo soo diro wuxuu dhaha beri beri ha laga dhigo. Hadda bal xoogaa intuu
Hadda qofku ma caajisaya dee, xaq buu leeyahay mugtaan taasha, xaq buu leeyahay qofku caajisaya.
shan iyo toban daqiiqaan kugu xiranaa kow dheh. 15-kaas haddii waxna siin waayaan waa iska fasaxeynaa marka. Adaan kugu xirtay 15-kaas daqiiqa yaa waxna siiyey ilma adeerayaalow.
Ha, shan iyo toban daqiiqo. Shan iyo tobankaa daqiiqo.
Imbeesadoodina aawe imbeesadooda xataa wax ugu dira.
U sheeg lambarka meesha saaran oo soysoy ay soo saartay 50 iyo 95 95 22 23 72 95.
Luuqaan fiirinaa Faadumoy.
Waa Zelle, waa Zelle miyaa dhahaa? Maraykanka waaye. Dadka Ilaahay wax siiyey 50-ka 100-ka.
Natasha.
Haa.
Natasha, mi maqashaa?
baa Haa.
Abaayo, 10-kii taagantahay.
Haye timiroy. Imbeesada ugu dira ilma adeerayaalo cunugta yaroo xanuunsan. Walaalayaalo, dadkana ma aragteen nin wax bartow hadda fiir qolkayga. Wallaahi anoo iska jooga qolkaygaa fiirsanaya 200 oo qof oo dad yar soo maahan.
Ha.
Dadka way kala fiican yihiin. Dadna markaas markay imaadaan horey wax ka helaan, dadna ma arkino maanta dhan. Haddaa ku dhaha kawar cunug jiisa oo biro waxaa inay $1000 uga aruuri miyaamine.
$1000 waa soo sheegi meeda ma dhacday lambarkiiga noo soo saaray markan taasha.
Marka Dadka waxaa waa isku mid maahan abuuno.
Isku mid maa wallahi baa wala kala naxariis badan yahay.
Dadna way kala nasiib badan yihiin, dadna markaas way ogtahay maanta dhan haddii wixii Ilaahay kuu qoro horta waa helaye, laakiinse waxaa waa qof kaa hor istaagaysaana jirin mugta.
Waa Ha wallahi, wixii Ilaahay kuu qoray hadday intaasoo kun oo mayl kuu jiraan, wallahi billahi tallahi shimbir buu Ilaahay kugu soo dhiibayaa, soo mogid?
Wallaahi bilaahi.
Shimbir buu Ilaahay kugu soo dhiibaya, mogta? Haddii Ilaahay risiqaaga kula doono saaxiib, wallahi meel aadan ka filan buu Ilaahay kaaga soo saaraya, soo mogid? Ilaahay waa qaadir, waa qaadir raxmaan.
Hadda 3000 tihiine.
Facaalu limaa yuriid waaye yah.
3000 hadda 3000 tihiine, saddexdii naas kun maxaa konton konton isku dari weyseen?
Wallahi saddexdaa kun waxay awoodaan wax badan bay awoodaan, laakiin dee iimaanka la isdheeryahay horta mogta.
Ilmaadeerayaalo.
Natasha, haddaa haysato 100,000 oo bilyan haddaa haysato oo aadan iimaan lahayn, waxaa kaa fiican mid $1 haysto oo kaa iimaan badan, mogtaa?
Nin wax barto lacagta ugu badneed oo weligaa hesha meeqay ahayd?
Marka Abbaay, been ma kuu sheegaya, lacag hadday sharaf leedahay waa isoo martay, ma garatay? Laakiin waxba kama aana qabsan abbaay, ma garatay? Ama Xalaal iyo xaaraan labadaba soo arkay.
Hore hore. Hore hore hore.
Marka iguma raagin, laakiin walaal Akshay sadaqada la hadal Gabadha la hadal oo sadaqada u hadal.
Yaa xisaabta kana waa kana waa joogaa, waa joogaa.
Si haddaa weydiis wuxuu ku dhahay lacagta adduunyo dhan ay soo marto.
Hindiyaa ku dhashay kulaha meel dhowto waa yaabay
Hindiyaa ku dhasho kuley, ma fahan? Shay hadda gabadhan abuu macaano maa hadashid, waa ujeeda waxna lama
La hadal saaxiib.
Hay Bismillaah, bismillaah, wallahi wallahi.
Shay bal u dhib walaa.
Gabadhan wallahi waa gabadh dhalinyara mustaqbal qurux badanaa sugaayo. Dhalinyaro, Ilaahay ka cabsado, wallahi gabadha la garab istaago. Adinkana Ilaahay dulduleelada iyo wareerka idinku fura Ilaahay idinkaga qaado. Gabadha dhalinyaradana xaaladda ay gabadheeda yarta ay kula tacaalayso, ilma adeeryaalo, wallahi qof walba waxa uu wada bixi sadaqa badnaan iyo yaraan ma kala gasho oo wallahi. Bismillaah. Wallahi hooyo kastoo Soomaaliyeed ma mudna inay oyso, wallahi indheheeda eelin kusoo istaagaa ma mudna, laakiin hadda xaaladda yaa keenaysa.
Akshay saaxiib, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay mataqaanaa: lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid.
Wallahi.
Lambaraana lahayn beesada lambarka u sheeg abuu macaano wax barto.
Qadkii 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 aa iga baxay.
Ay saaxiib, waa ku ballaariyo, usoo saar.
Weli gabadhi Weliba gabadhi waa soo taagan tahay miya?
Usoo saar. Saaxiib, waaba socon lahaday baashu dhaqaaqi laadahay.
Soo saar abaa, soo saar wallahi, soo saar wallahi bay meesha ma loo kala kacaya, ma loo kala kacaya wallahi.
Usoo saar. Usoo saar koo iyo toban Ka daqiiqo aan uga faa'iideynaya.
Kashkaya ma weyse qabtaa aboo macaano?
Yah.
Ma weyse qabtaa marka?
Maya, caawa jumcaha qabiisa waajib u abe.
Hadda quweysahe days waa gabadha loo haystaa madaaye.
Calaa jigaaga.
Hayahay hadda usoo saaray.
Inta meesha soo marta fiiri. Mise qad la'aan ma soo galo meeshaan, aniga TikTok ka cabsadaa. Balak ku cayaarta. Bismillaah. 10-kaa daqiiqo dhalinyaro bal dhaqaaq ku muujiyo wallahi. Wallahi caawan habeen jimca soo
Nawaalay imaatee nawaaley.
Dambe kaamirada iga damiyaa ashkayo.
Haye, caawan waa habeen jimca soo geliyo.
Nawaale abaayo Gabadhaas yartaa wax ku darso xanuunsan agsiga ku socon.
Haa abaa Nawaal soo dhawow.
Hadda ilaa hadda waa socon laadahay miyaa? Wallahi billahi tallahi tan caawa waa dhagax, tan dhagax bay noqotay.
Waa dhaqaaqaysaa, waa dhaqaaqaysaa.
Saaxiibayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Haddii aad moodaan ama aad damacdaan inaad nimcooyinka Ilaahay idin siiya soo koobtaan, macnaha ma soo koobi kartaan. Laa tuxsuuha Seelada waa ku seelada waa soo way soo saartay.
Zeelada gabadha lagu diraya soo maa? Zeelada gabadha lagu diraya. Zeela ayaan dhihina, imbeesada gabadha lagu diraya soo maa?
M-Pesa haa, iyadaa lagu dirayaa.
Ha, imbeesada sheegay lambarka noo ii yeeri hal mar aan xifdiye jira jooga meeshaan.
Soo baa haysa u yeeri saaxiib.
Lambarka gabadha ii yeera ba soo sheegay.
Waxaa waay 25.
One second, waa qorana sugiya.
0725.
25.
33.
333. One second, so.
248.
Okay. Yes, marka.
248 aa u dambeysaa.
Ii soo 25.
33 33. 24.
24.
8 aa u dambeysaa.
Waa waree lambar muhiim ah u dambeeya 8. Okay.
Four fourka mara mbili, sawa.
Mara mbili, okay. Okay. Tatu na mara tatu waay. Okay. Sawa sawa.
Sawa.
Nin wax bartay Swedish la joogta adiga. Meesha international leeyahay.
Number 8 adi haddaa maqashay bas waa faraxsanta wallahi.
Ogaadeenka xataa fiiri dadka wax ka bixin jira ogaadeenka anjasha ma wacaa.
Uwac wallahi abay haddii garab istaagayso.
Wallahi Wallahi billah waa maba la huraayaba, la'aan ma habe, la'aan ma habe.
Wallaahi bilaa talaa xigtaba xigtaa kaa xigto.
Lambarka M-Pesada dhalinyaro qorta waa 25333, waa 3 iyo 3 iyo 3 iyo 4 4. 4 plus 4 maxaa waaye? 8 aa u dambeysa.
Your call has been forwarded to voicemail. The person you're trying to reach is
Ma qabanayso. Saa waxaan u qorayaa.
Bismillah, dhalinyaro socda, caawa waa jimca, xisaabta ku darsada. Waa habeenkii habeenada ugu fadliga badneed, ugu kheyrka badneed. Berrina waa ogtii yowmul jumca, casarka iyo maqribka inta u dhexeyso waxaa ku jirta saacad, saacatul istijaaba la yidhahda, oo wax allaala waxaa ku duceysato Ilaahay subxaana watacaala kuu fududeynaya. Wallah aniga sida caadiga waa ka faa'iidaystaa yowmul jumca, maba ka kaftamaba. Casarka iyo maqribka inta u dhexeyso mashquul kastoo ah gacmahii kor taagtaa. Marka dhalinyarada idinkana ka faa'iidaysta. Wax allaala waxaa la bixi karta, wixii kaa go'o wallahi bixi, waa muhiim. Ilaahay subxaana watacaala meel kaloo kaa siinaa. Intii wallahi qof walaala ama qof miskiin aad is leedahay, qof u damqanaysid, culays dhan bis ma arkaysin. Wallahi xaaladaasay fiicane. Culays kasta oo kugu yimaado adiga qabow kuu noqonaa, inaad ka gudbaysaa ogta. Adduunkan wax lagu raagaana ma jiraan.
25 25 waa ku salaama landheer adaad dhiiggiisu shubo wallah.
Wallahi maasha Allah, 25, thank you zak. Qofkaas 25 sano jiraa malaha.
Haddaan idila hadli waayo meesha waxaan ku dhex jiraa meelaan ku dhex jiraa oo dhakhtarka ka mid ah, ma ogolo in live, laakiin waa aamusana, waa idin dhegeysanayaa, dhegtaan codkan gaabsanaa.
Haya, haya, baa,
Aadkan maalin walba wuxuu dhahaa muxsin ahay iyo dadaa igu xirane maalin walbeeto garaado balkaala maanta ogaadinkana kugu baxsadan.
Aawa garaad? Garaad hoosuu joogaa miya? Garaad kaala kor imow.
Markii la tuuraan jeclaa moogtaa wuxuu ku leeyahay maxaa la ii tuuray, ma la ii tuuray.
Wallahi mar kastoo ani wallahi meeshaan layga tuuro wallahi xataa maba ka hadlaba.
War ilaahayow hooyadii maxaa ka jeclaa shay iga qaad, weligay qof ma tuura ani, maxaa qof u tuura ani iga gala maanaa iskale qolkan.
Wallahi ana xataa weligay qof
Adduunka ani wixii tuurana waa necbaa, ma fahant? Garaadka saas waa haddii la tuuro waa lay tuuray, laakiinse badanaa anaa garaada hoos kaa tuuriya cafi, ma fahant?
Laakiin garaadka iyo nin wax bartay biyo hoostooda iska arkay.
Dab iyo baas isku yihiin.
Bis. Ilaahay.
Natasha Queen adoo ay tuuri eegaba waa la tuuray, waa iska aamusay.
Wallaahi bilaa ma ku tuuri ilaah haddaa weligay ku tuuraan kula caruurteeda iga qaad.
Waa soo waa ninkan ma
War ani weligay kuma tuurinba. Horta garaad bal maanta ha lagugu baxsadee garaadow.
Wareer
Maanta bal ha lagugu baxsadee.
Wallahi ninkan waa isku fiicnaan jirnay, dadka isugu jecleen, ma aqaan balaaya meel iga tus.
War rabbul kacba inaana ku jirin haddaa qof islaama tahay niyo war rabbul kacba maxaa ku
My bro wallahi waxba ku warnay cafi masaabaxniyo noo kal bal safaaradaha noo kala.
Maxaa wixii habeenka dhow kaftankii maxaa xasuutaa see kuu tuuraan weligii qofkan qofkan dalkiisu
Waa iska kaftamay. PayPal inaan kuu furaa sugan soo noqday. Aniga ashkay unbaan maxkamadan waxba weli ka qadin iyo TikTokba.
War aniga iga sacdo ugu dhaca, alxamdulilah dhaa waa wareeraa boqolka ma la buuxiyaan dhaa.
Wallahi billahi ha. Ya.
Qofna 100K ku dhacayso oo
Kiisa fiiri garaadow. Haa, Garaadow laakiinse cimaamadkii maxaa waaba soo dhegsatay, maxaa uga buudaa haddana?
Wallahi weli kuma dhicin. Ha. Cimaamdan gembe.
Gameka dee saaxiibkay baa ka booday, maxaa sameeyaa Ha, game uu ahaa.
Game uu ahaa miya? Horta habeen aasa tiim ahaan kaaga qurxinaynaa 1 malyan haddaan kugu dhufano, okay maano?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bismillah, 1 milyan iska dhaaf, 100,000 xitaa weligay kuma dhicin. Anu kaamba ma dhigto. Milyan hadday igu dhifto waxaan ka yaabay dharka inaan ka dhex baxo. Aga aga.
Anaa kugu dhufanaya 1 malyan habeen.
Ayno waa kaa qabaa walaashay, ka badan baa igu dhufataa, I'll be honest.
Shabeelow, boqolka ii buuxi, adaa igu dhufta moogta, haddaad ii buuxinayn maxay igu dhufanay, Shabeelow?
Aad iyo aad.
Xabluuqa igu soo qalin, boqolka ii buuxi adii eekey ama wixiina la noqda.
Ha loo buuxiyo gabadha niyo.
Natasha boqolka waa lagu buuxinayaa, laakiin dadkan waa in cabar lala hadlaa. Dadkan dad waxa saaxiibo fiican baa leedahay, laakiin saaxiibadaa way dhiga adag yihiin, ma garatay? Horta waxaa la yidhi
Nataasha fiira Nataasha weligaa adiga nin wax bartow.
Natasha aan kula hadlo Fiiri.
Nataasha u baqin adiga. Haye.
Waxaa la yidhi qofna garashuu leeyahay, qofna garacasho, ma garatay? Adi saaxiibadaa garashadaa ku yar, laakiin garacashay leeyihiin, dad fiican weeye markii lala hadlo wax soo diraya.
Wallahi bilaa saaxiibadii laandheeryaal waa Timiro waa tanaaye.
Hadda buuxiya dheen.
Natasha.
Timiro.
Maxaa lagu soo dira dhehee Timiroy?
Haye Timiro.
Natasha, abaaye. Abaaye, caawa wada jiifaana u malayni kowdhe. Intii wax soo dirtan waa mahadsantihiin. Soomaali Maxamed oo gabadha yariista caawisay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Inta hadashay, intii wax soo dirtay, intii codkooda igu deeqday, dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Hadda meeqa camalaa laga rabaa? 400 ah?
Abaaye, waxaa laga rabay 400 meelahaasaa laga rabay. Hadda annaga waxaana soo gaartay bis 10,000. Adeer Daahirna wax uu noo soo diray male ilaa hadda wixii soo gaara ma garanayno.
Adeer Daahir horta markuu istaagaya anaa ogaa, waxba looma soo dirin. Laakiinse wuu imaanaa, waa weydiinaynaa.
Timiro, mi maqlaysaa?
Haa.
Abti, lacagta aad haysaan intaad kasii bixisaan dhib ma laha. Hadda lacagtaad u baahan tihiin waa adiga lacag 38,000, 35,000 meelaha maha Kenya shilling.
Markii la saaray ee ka oga treatment kale u baahan yihiin.
Waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa. Treatmentiga, daawadii iyo ma bixiseen? Berriya bixinaysaan, sax?
Daawadii waxaas dhan maana bixin ilaa iyo inta la jiifo waxoo dhan iigaa soo qoranayaan. Hadda baaritaan bisaan rabnay.
Oo baaritaanka xitaa weli ma la bixin?
Baaritaanka wadnaha.
Ma la
Ma la bixin. Kan wadnaha berriya imaanayaan.
Oo dhaqaatiirta berri imaanaysa miyaa? Kuwa wadnaha.
Dhaqaatiirta wuxuu ninka wadnaha gooni waay moogta, dhaqaatiirta way kala yihiin, nin walba meel wuxuu u xil saaran yahay.
Sax.
Dhaqaatiirka kan wadnaha u xil saaran oo ilmaha yariiska ah wuxuuna dhahay beri salaada idiina qalabka xilligan hadda ma keen kari, habeenay noqotay maadaama waxyaalo kale laga barbaaraya, cudurro waxyaalo badan laga baarayay, habeenay noqotay indeen beriya ku aan isku imaanaynaa camal mida kristaalka laguma hadli karo, banaanka aada isuga soo bax banaanka.
Okay, dhegeyso, i dhegeyso hal mar. Marka hadda waxa kaa dhiman ma 20,000 baa? Marka 10,000 ay haysataan, sax? 20,000 weeyaan, sooma? Kenya shilling. Ma ila hadlaan walaalshay? Nambarkooda hal mar ii yeeri, anaa u diraya.
Amay kuma qalaynin, meeqaa ka dhiman hadda?
20-aa ka dhiman, anaa u diraayo, bas iska degaan, anaga tagaan 20-ka waa. Okay.
May walaa cidda u gargaara, walaa waa dhiban yihiin.
Haa. Suga soo noqoto.
Xilligaas waxayna u tahay xilli dambe u tahay, 12-kii iyo 16 bay u tahay. Soo xilligaas horta ina banaanka u baxda miya? Roobaniyo miskiinta waa dhimantaa, wallah ilaahay u sakhro.
Warkiis.
Garaadka mii maqlaysaa?
Warkiis.
Wardaahir saaxiib, wardaahir saaxiib.
Abti.
Ma soo laabatay?
Hadda maya.
Abti, mii maqlaysaa?
Nin ii yimid martiyaan la hadlaayay, dhegeyso.
Abti, adi.
Abti, anaa idiin dhamaystiraayo, dhib ma laha waxba cidnaha kadin isha nambarka.
Mii maqashaa?
Ha, abti.
Abti, waxaa ku dhahee dhakhtarka wadnaha indaan wuxuu dhahay qalabkayga xilligan ma keen kari, berri salaadiyaan keeni, berri salaadiya gabadhan wixii oo wadnaha inuu infection waa lagu sheegay.
Gabadhan hadda wadnaheeda
Ama infection wadnaha hadda waa lagu sheegay.
Naagaha horta stressay qabaan kala naag.